Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Wa usalli wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Amaa bacd, waxaan ogelaynaa qaybtii ila talida. Su-aasha koowaad ama talada koowaad waxay tahay: Shiikh, Ilaahay ha ku xafido, allahuma aamiin. Waxaan rabaa arrin aad ii murjisay inaad igala taliso. Arrintaasina waxa ay tahay, waxaan ahay hooyo xaas ah oo la qabo. Ninkayga waxa uu igu yiraahdaa habeenkii Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Wa usalli wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Amaa bacd, ugu horreyntii ku soo dhowaada YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, khaasatan qaybta ila talida oo ah dadka iyo dabiicadahooda. Barnaamijka noocaas ah ayaan gelaynaa. Ila talida ugu horeysa waxay tahay: Sheekh Xasan, salaanta islaamiga ayaan kugu salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniguna waan kaa guddoomay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kheyr Allah ku siiyo. Aniga oo yar ayaan dhegaysanayay muxadarooyinkaaga. Waxaan kaloo kaa dhagaysan jiray hidaacadda Qur'aanka Kariimka IQK. Mar waliba oo aan ku dhagaysto waan kuu ducayn jiray, Ilaahay ha ii aqbalo iyo muslimiinta dhammaanba. Waxaana Ilaahay kaaga baryi jiray in aan mar uun adduunka kugu arko, haddana adduunka aan kugu arkinna in Ilaahay jannadiisa nagu kulmiyo, allahuma aamiin. Sheekh, nin baan guursaday, carruurna waan u dhalay. Wuu iska fiican yahay, laakiin hal cillad buu leeyahay oo ah iima oggola in aan waalidkay booqdo. Ninkayga ma rabi inuu ifuro, waalidna adba waad og tahay sheekh diinta meesha ay gaarsiisay. Marka tala isi sheeqayga, Ilaahay ha ku xafidee. Nimanka gobol ka mida way sameeyaan xaaladda, mana garanayo ujeeddada. Waalidka gabadhu waa u waalid ninka, ninka waalidkiisuna waa u waalid gabarta. Saa darteed xidid baa la noqday. Waxyaabaha diintu ay oggolaatay ama ay sharciyaysayna lama oggola midkoodka kale inuu kaga xadgudbo. Ninka dadkiisu hadday guriga yimaadaan, war iga bixi inay gabadhu dhahdo waa mamnuuc. Ninkuna saanoo kale inuu u diido gabadha dadkeeda, khaasatan hooyadeed iyo aabbaheed, niyad xumi calool xumay noqonaysaa. Hooyada iyo aabbaha ma aadi kartid, mana soo booqan kartid, mana ii imaan karaan. Sidee gabadhu guriga ku joogaysaa? See kugula dhaqmaysaa? See aad uga helaysaa ubad wanaagsanoo aayatiin leh? Waa in la xakameeyo xaaladda noocaas ah. Hadda daruuf baa jirta, waa hadday meel dheer jirto ma bixi karno, tikidkii ma awoodi karo, balse waan diyaargaroobaynaayo. Ilaahay hadduu gacanteen wax soo geliyo waa lagu dirayaa ama waa ku kaxaynayaa. Waa hadal macaan, qowlun macruufun khayr, hadalka fiican baa khayr badan sida Ilaah tilmaamayo subxaana wa tacaala. Idan waxaan kugula talin lahaa, saad sheegtay, guriga inuu dumana ma wanaagsana, waalidka in la xiriiriyana aad bay u fiican tahay. Marka marba marka ka dambaysa inaad kasii dhaadhiciso, inaad u sheegto, aayadaha Qur-aanka u soo qaadato, cajalooyinka culimmadu ay duubeen aad u agshido, dhegaysa aad dhahdo, aad u tuurto gobol mataqaanaa saasoo kaleo muxaadaro gaaban ah kana hadlaysa waalidkii wanaajintiisa. Talada waa ku siin lahaa. Baryaha Ilaahay aad u badi. Shay kasta gacantii umuur walba biyadilah bay ku jirtaa. Rabbi ma wuu kari karaa.
Inuu ogolaado kana keeno. Marka labada xaalad aad iyo aad ugu dadaal. Haddii miro dhal ay noqotona waa kaa, waa sidii loo baahnaa. Hadday miro dhal noqon weysana, bal dib dambe noogu soo noqo insha Allah si aan talo kale kuu siino. Talada xigta, sheekh, Allah ku barakeeyo, waxaan rabi lahaa inaad igala talisa arrin aad iyo aad ii murjisay oo aan ka hurdi waayey kana harsan waayey, xalna aan ula ahay. Waxaan nahay xaas, waxaa layla qabaa laba naag oo kale, midda dhexda ku jirta ayaan ahay. Waan ku qanacsanahay qadarka Alle, weligayna kuma fikirin in aan guursado nin xaas leh. Waxaa intaasi ii dheer in xaas xaasaska ka mid ah oo layla qabo mar waliba uu ninku soo galo guriga habeenka ay tookadaydu tahay inay telefoon ka soo daba wacdo, kalana hadasho arrimooyin aan muhiim saasa u ahayn, lana hadasho muddo dheer. Habeenada gobol ka mid ah ayaan arkayaa in ay ku gaaraan telka ama taleefonkay ula jeedaa baan filayaa muddo saac iyo saac iyo bar oo kale ah, saac iyo saac iyo bar ah. Aad baan u dhibsaday. Haddaan kala hadlayna waxa uu iigu jawaabay, see yeelaa, ilmo ayaa meesha joogaan, ma ogi waxa layga soo sheegi doonee. Marka sheekh, runtaa wanaagsan, qalbigayga wuu gubanayaa, maxaa tala iga siin lahayd? Ilaahay ha ku xafidee. Marka ugu horeysa waxaan kula dardaarmayaa sabir iyo dulqaad iyo adkeys inaad la timaado. Adduunku waa maalmo gaaban. Saa darteed hadalkaana ay soo hadlayso ama ay soo dirayso, saan la socona inta badan waxay noqonaysaa hanaasaa keeni kara. Naagta marka laga soo tago oo la yidhaahda soo bari, soo bari, way gubataa baa la yiri. Saa darteed baa mar allaala markii ay xaggaaga uu yimaada ninka, tiritaanka ay ka soo dabadirayso dumarka gobol ka mid qaar baaba is ogeynba, qaar ayaan is ogeyn, mooda inuu shaqadii joogo ama dibadduu markaa joogo. Say noqoto walaal, talada ugu horeysa iyo imtiqaanaa ee aan ku siinayo kugula talinayo waa sabir iyo dulqaad. In Allaha maca saabiriin, si Ilaahay micigaaga ku noqdo uuna kaaga guulsiiyo. Waa midda koowaad. Midda labaad, ninka haddii uuna maqlayo ama ragga oo dhanba, waa in xuduud loo sameeyo dumarka, waa in xadgudub uusan imaanin, gabar gabar kale inaysan ku xadgudbin. Arrimooyin muhiim ah Ilaahay nooma kase dhib badan oo deg deg in loo xali loo baahan yahay haddii arrintu timaado waa mowduuc kale. Laakiin berrita markaad imaanayso, saddex xaba oo jabaatiya hore iigu keen, kawar waxaa wuu khalad, looma ogola. Saa darteed gabar walba waa inay xadkeedii dheefteeda heshaa. 10-kaa daqiiqo adaha saacii barbaaba sheegaysaaba, saacad iyo bar iska daa, 10-kaa daqiiqo in laga lumiyo gabadhan kale waa khalad. Adigaba laguguma samayn, waxaad naftaada u qaadi lahayna walaalkaa looma qaado. Dumarka saasaan dhihi lahaa. Midda xigta, mararka gobol ka mid ah waxyaabo dulqaadka ah ayaa la muujiyaa. Matal, waxaan kugula dardaarmaya haddii aad samayn karto waayo, way soo dirtay tusaale, wuu ka qabtay, way wada hadlooyiin. Asaga laftiis waxaa dhahdaa, abow ii dhiib hal mar bal aan salaamay walaashay. Wala maqalsiina ayada codka way ka maqlay meesha, kor baa loogu qaadayaa. Iigu dhiib bal. Wuu kugu dhiibay, waad salaamaysaa, hadal fiican oo macaanna waad leedahay. Waa kow. Waxaad leedahay xaajiga kelimaad soo wacaysaa oo na salaami maysid miya, dad kale sooma joogaan meesha. Hadal qowlan layinan lacalahu yatadakar eesh aw yakhshaa. Dhici kartee marka ayadana inay waana qaadato, ay ku wacdoonto, ay fiiriso wanaagga meesha ka jira. Waxaan filayaa arrinta haddii la sameeyo inaad ka guulaysan doonto, inay joojin doonto. Markii aad dhammayso metal action bixi, markii aad dhammayso oo hadalkii aad u dhammayso, ya waxaad leedahay walaalaho bal u dhiib, walaalaho la hadalba abbaayo, wixii markaa lamida. Qowlba qowlkuu ka fiican yahay. Waquuluu linnaasi xusnan, waxyaabaha lagu badbaado Ay markaa ka mid tahay. Marka xaaladda haddii aad samayn karta waan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sabirkiisii dulqaadki uu dadka amray aad iyo aad ugu dadaal insha Allahu tacaala. Ragga naagaha qaba badan waxaan dhihi lahaa inay mid kasta jadwal ay leedahay, xakamaysan tahay. Waa la tartami jiray, adigana tartanka saanoo kale ka dhig. Tartanka iyadu ay samaynayso ah habeen kasta inay kasoo dabawacdo, intaasoo dhan ay la hadasho, asaga inuu ka waantoobo marka hore, inuu dareensiiyo guri cusub ama guri kale oo sida xalay ayada loola joogay oo kale inuu joogo, taan inay la dareensiiyo, la fahamsiiyo. Ee maaha inuu la sii wadwado, maaha inuu la sii hadlo, maaha inuu saasii waxyeelo. Marka insha Allahu tacaala ila talida way badan tahay, qaybaha kalean ku dhammaystirayaa haddii Rabbi idmo. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.